Khilaafada islaamka nin Abibakar uga xaqle haba yaraatee ma jiro, walaalayaal. Marka salaadu zamankii nabigeena sal alla alay wasalam, haddana Abibakar ninka ku xigay xagga salaada, salaad fiicnida, Cumar bnu Khadaab buu ahaa. Taladii ummadda Cumar baa qabtay. Haddana Cumar gadaashiisa ninka salaad wanaag, ninka salaada wanaag ugu salaad wanaagsanaa ummadda Cuthmaan buu ahaa. Cusmaanna maaragtaanay Abibakar Cumar buu ku xigay, uma Caliy buu ahaa. Haddana Calina wuxuu ku sii xigay Cusmaan. Waa markay ummaddu ay wanaagsanayd, ninba ninka uu ka salaad fiican yahay ayaa talada ummadda loo dhiibanayay. Innaka zamankeenana wadaadadu masaajidda ha fadhiyaan, siyaasad shaqo kuma labaa lagu odhan. Wadaadka waxaa loo ogol yahay keliya inuu maskiid ka tujiyo dadka, islaantana uu kuu meheriyo, qofka bukana uu qur-aanka kuu saaro, ka dhintayna uu kuu quraamo, uu qur-aanka ugu akriyo, qur-aanka soo akriya macalin. Nolosha intii kalena waa laynoo kala saaray. Faslu dawla can iddiin. Niman baa intay diraaseeyeen bay yidhahdeen, sideed muslimiinta islaamnimada uga dhex saartaan? Waxaa la yihi diinta iyo adduunyada u kala saara. Markaabaa dadkii laga dhaadhiciye, loo fahamsiiyey, welibana caamadii, diintu masaajidka uun ha taalla, yayna ka bixinba. Basaskan dhaadheere dadku ay fulaan buu wadaad wacdi ka jeediyey. Mid baa yidhi, warde meesha miskiin maaha buu ka yidhi. Bal fiirsa. Mid kalea meel maqaayadoo la fadhiya buu wacdi isla taagay. Sheekh masaajidka nagu sugay, yiri meesha miskiin maahayna, waa hotel weeyaan. Nabiy llaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa maskiidkana uu ku dhex wacdinayey, aswaaqdana uu ku dhex wacdinayey, xabaalaha dushoodana nebigu saxaabada uu ku wacdiyey, masaajidka dhexdiisana nebigu uu kula hadlay ummadiisa oo diintuu ku baray, oo diintuu ku tarbiyadeeyey, oo qur-aankuu ku baray, oo sunnaduu ku baray. Suuqa dhexdeedana nebigu saxaabadiisa uu ku baray diinta. Isagoo suuqa nebigu calayh salatu salaam nin saxaabiga isgarab fadhiyaan ayuu nin soo.